Lillahi wa innaa raajicuun. War Soomaaliyey, Soomaali haddaan nahay, wallaahi bilaahi tallaahi, qurbaha waa ku rafaadna, qurbaha waa ku hallaabna, qurbaha waa ku, innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. War Soomaaliyey, saan maa wax laga bedelo? Soomaaliyey, ma saan wax laga bedelo? Dadka qurbaha joogo 20% waa duurkay galeen, 20% duurkay galeen, 20% kuma haystaan. Wax gaalo raacay, wax daroogo raacay, wax xabsi raacay, waa isku dhex yaaceen, wallaahi billah.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Magaalada Miami ama beachkaasi Miami loo yaqaano, maxaa ka dhaco? Maxaase kala socotaa? Gabadhan laga sheekaynayase maxaa ay ku samaysay hoteelka? Maxayse tahay sababta ay haatan annaga inoo soo gaartay in u falanqaynayno? Sidoo kale gabadhan waxa laga sheegayo maxaa ka jiro? Waxaan rabaa inaan barnaamijkan isku dul taagno xogo badan oo kaa daahson oo Miami Beach ku qusayso, gaar ahaan dalka Maraykanka. Hadda ka hor waxaa la sheegay inay aqoon-yahano Soomaaliya waxbartay, jaamacad soo qalinjibiyey ee halkaasi markab qaateen tageen. Wixii iyadana ka soo baxay isla barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaa. Hadday tahay marka ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa horey noola joogtaan, aad ayaan kugu mahadcelin. Iga sii laagara muuqaalka si uu meeldheer inoogu gaaro. Ugu dambeyn, Miami Beach ee dalka Maraykanka waxaa laga soo wariyey dhacdo aad u xun, ummadda Soomaaliyeedna suurad xumaysay, sidoo kalena ceeb weyn ku noqotay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan. Gabadhan aad sawirkeeda dhinacayga ku arkaysaan waa gabar Soomaaliyeed. Waxa ay tagtay deegaankaasi Miami Beach loo yaqaano. Waxa ay maalinkii oo dhan ay dhex maraysay dad ajaanibi ah, aanan dhehaynin Maryan soo leexo, Xaliima soo leexo. Qamri iyo xashiish iyo sigaar iyo waxay cabbi kartay wax ay daysay ma lahayn. Kaniiniyaal xataa way isku soo xaaqday. Habeenkii markay hoteelka usoo hooyato, waxaan la sheegi karin waxa ay hallaysay dhammaan sariirihii ama sariirtii qolka ay deganeed ku jiray, kabetkii, meel walba, fadhigii, si kale si kal ilaabay ugu hagar baxday. Ugu dambayn habeenkii koowaad waa laga leexday oo waxaa la sameeyey inta la hagaajiyey baa la yidhi, bal annaga aynu ku jaaj garayna lacag, laakiin yaana waxba su'aal la weydiinin. Xala waa ay ka dhacsanayd. Subaxii ayadoo labisan bay ayarkoo baxday. Haddana waxaa weye waxa ay samaysay isla meesha ayay ka miisatay. Ceebta hadda dunida taagan ayaa waxaa ka kow ah. Marka maxaa lagu haystaa gabadhan? Maxayse samaysay? Cilladda ugu weyn ay cabtay gabadhan ama daroogada ay isticmaashay ee Miami ay ka heshay maxaa ay tahay? Dhammaan caalamkana waxa uu falanqaynayaa dhacdada gabadhan iyo sida ay samaysay ee Soomaalida magaceedii halka ay dhigtay. Barnaamijkeeda ayaan kuusii dayn doonaa, adigana aragtidaada commentiga inagula soo wadaag.
Inna lillahi wa innaa raajicuun. War Soomaaliyey, Soomaali haddaan nahay, wallaahi bilaahi tallaahi, qurbaha waa ku rafaadna, qurbaha waa ku hallaabna, qurbaha waa ku, innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. War Soomaaliyey, saan maa wax laga bedelo? Soomaaliyey, ma saan wax laga bedelo? Dadka qurbaha joogo 20% waa duurkay galeen, 20% duurkay galeen, 20% kuma haystaan. Wax gaalo raacay, wax daroogo raacay, wax xabsi raacay, waa isku dhex yaaceen, wallaahi bilaahi tallaahi. Caano qab, maxaa la dhihi jira, caano daato dabaqabashay leeyihiin. War Soomaaliya, hal is daba qabto. Gabadhan aa arkaysid waa gabar Soomaali ah. Gabadhan anigana maalin horena waa ka hadlay arrintaani, waa ka digay dadka. Haddaa aragtid qof into baxay Miami aaday, dhahay vacation-aa soo qaadanaa, tumashuu aaday, baashaal kale meeshaas ma jiro. Daroogada waa free oo meel walba derbiyadaa lala taagan yahay. Waa meesha madowga isku laayaan, khamrada, dhilinimada, maxaa la dhihi jiray, tumashada. Waa meesha Maraykanka meelaha ay tumashada u aadaanba waayaba Miami. Haddii la dhaho qofka aado, hadda ka hore markabaa lala aaday. Soomaalida wax baratay, Soomaalida saa waaye, wax ay bulshada ku soo kordhiyeenna ma lahan. Markabaa laiskugu tegey, bakbakhaa laiska suray, waana laga soo laabtay. Adinka idiin taallaa. Waa ka hadlay aniga. Hadda waatanaa gabadhan Miamiyee tagtay, dee wax walba waa iska free, Soomaali badan ma degano, wax ku ararkaya ma jirto. Meeshaanay qabatay, wixii adduunka yaalla isku tortay oo darooga ahay. Waa ka wareegtay marka, bak Babababababa. Calashaan jirkaada wuxuu qaadan waaye ama wax uu ka weyn haddaad laqsiisid, saanoo kale kugu dhici. Hoteelka ay deganeed ee la dhex fariisatay, jagagagagagaga, dariskiyaa qayliyey. Nimankii guriga dukaa bahash iska lahay ha imaadaan, because subaxii markay imaadeen waa u clean gareeyeen, because qofkaani waxbaa dhici kara, waxaa la lacaga lagu charge gareyna, waa lagu clean gareey. Habeenkii haddana ha soo samayso sidii oo kale, haddana ha dhex fariisato, because qofkaani wax weyn meelay galaysaa wixii jub. Markaas meesha waxay la soo fadhiisatay, calooshaa laga hayaa. Oo caloosha haddii laga hayo, musqushiyaa taalo, musqushiyaa xagga ah. Macnaha habeenkii, maalintii caada u taha u labisanta oo magaalada u dhex geli, habeenkii markii la gaaro soo laabatidna sariirtaa la dhex fariisani, maba ogaba markay ka bax alaabtan ka socotaba. Innaa lillahi wa inna. Waa gabar Soomaaliyeed. Ka hadal male tan, ka hadal male. Ilaahayow, Rabbiyo Raxmaanow, Ilaahayow, inta owlaad haysata owlaaddooda u wanaaji oo wax saanoo kale ha ka dhigin. Rabbiyo Raxmaanow, Ilaahow, annagana ha na fidneyne. Rabbiyow, cimrigaasaa ku jirnaaye, xilli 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 annagoo dhacdhaceena derbi lagu. Yaa Rabbi, Ilaahayow, Rabbiyo Raxmaano, ilaah hooyadey, ilaah hooyadey, Ilaahayow, Rabbiyo Raxmaan, hooyadey, Ilaahayow, Rabbiyo Raxmaan, hooyadey aabbe waa soo dadaaleen ani. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Dadkanba wallaahi hooyadood iyo aabbahood waa soo dadaaleen, laakiin ayagaa meel qaldan ka bilaabay. Nasiib darro waa tan. Qurax cadde wax cadda, maxaa dhihi kartaa? Maxaa ka qaban kartaa? Meel walbaa saas loola wareegaya. Waa meel walbo, Etoobiyaan ha noqoto, Suudaan ha noqoto, bahalkii Kenyaan ha noqoto. Social mediaha markaa geshid, Somali gaal, Somali gaal, Somali gaal unbaa la dhihi, Somali gaal unbaa la dhihi. Haddana say u hadlaayaan yo, war waa idin salaamaya. Mararka qaarkood waxa waddamada qaarkood ay ku dhaqmayaan ama ay waxaan macquulgal ahayn ayay dadka ka dhaadhiciyaan. Haddeertaan maxkamad ayaa waxay ku xukuntay madaxweynihii hore ee waddanka Syria, Bashaar al Asad, dil toogasho ah. Asaga iyo walaalkiis iyo ina adeerkiis intaba waxay ku xukumeen dil toogasho ah. Hal nin oo cousin ay yihiin ayaa haya ama keliya wuxuu ku jiraa xabsi. Haddii wax lagu xukumaa lagu xukumi karaa, laakiin Bashaar al Asad iyo walaalkiisba waxay ku nool yihiin Russia. Russiana waxay tiri cirkaasi oo madaxa ku gujisina ay ka tahay inaan Bishaar idiin soo dhiibo. Marka adduunka waxaa jira meelal oo qolof qolof camal inta la saaro, nin madaxweyne qolof ahaan loo saaro, sida kan hadda haysto oo kale. Bashaar al Asad wuxuu jagada qabtay 2000, 2000 uu qabtay kadib markuu aabbihiisii uu ka dhintay. Aabbihiisii 30 sano ayuu Syria iska xukumayay. Aabbihiis markuu ka dhintay kadib, walaalkii asaga ku xigay ka hore ayuu dhintay oo la rabay asaga cunug yaruu ahaay, walaalkiisaa la rabay inuu madaxda uu qabto. Walaalkiis markuu ka dhintay asaga uu qabto, laakiin walaalkiisa accident gaari ugu dhintay. Bishaarna markaasi wuxuu ku maqnaay London oo wuxuu ka baranayay jaamacaduu ku jiray. Markuu walaalkiis dhintay uu maqlay 1994 miya meelahaasuu walaalkiis dhintay, ayuu ninkaani soo laabtay, sababtoo ah qofka ku xiga asaga waay. Laakiinse waxaa taalay meeshaasi age difference sanadka, because sanadka Syria markaasi laga rabay in ay qofka madaxweynaha mar inuu noqdo 40 sano inuu ka weynayo, laakiin markaasi Bashaar al Asad 40 sano waa ka yaraa. Si asaga markaasi uu arrinta isu qeybeeyo, wuxuu sameeyey, waxaa la sameeyey waxa la yidhaahdo like da'diyaa la bedelay, dastuurkiyaa la bedelay, waxaa laga dhigay si meesha asaga da'diisii ku aadan. Sidii uu madaxweyne ku noqday 2000 iyo 2000. 2000 markuu madaxweyne noqday, adiga ninkani dad baa marka arrintii ka soo horjejeesto, mucaarad noqdo, balaaya iyo ayagiiu qabteen ninkani. Ugu yaraan adi civil war camalaa dhacay. Waa taqaanaa, waa Sunni iyo maxaa la dhihi jiray Shiici, waxyaalo noocaas oo kale ah iyo dagaalo adiga dagaal sokeeyaa meesha ka dhacay.
24 sano miya? Ma aqaan adiga, waa 2 san jira camal, laba adiga 24 sano inay tahay 2000 adiga waa taqaaniin. 2024kii ayaa ninkani meesha laga tuuray, asagana 20 2000kii uu qabtay. So that means 24 sano uu hayay jagada uu hayay. 24-taa sano, sida hadda ay sheegayaan, wuxuu gacantiisa iyo amarkiisa ku dhammaaday 500,000 oo qof oo Syrian ah, waa sida iyaga ay sheegayaan, iyo dad badan oo la torture gareeyo, si xun loo bahdilay oo si xun loo dilay oo si xun loo tumayo, waxyaalo noocaas oo kale adiga lagu sheegay. Ugu dambeyn adiga ninkani waxaa la dhahay waa dagaal, dembiilo dagaal waa. Hadduu asaga dembiilo dagaal yahay, Netanyahu muxuu yahay? Netanyahu sharciga ma ka weyn yahay? Yaa okay adi calaa kulli xaal ninkaasi iyo walaalkiisa, adiga familkiisa waxaa lagu xukumay, maxaa la dhihi jiray, dil toogashay ku xukumeen ama dhimasho. Hase ahaatee Raashiyuu fadhiyaaye, ninkii Raashiya yaa ugu tagaayo, yaa xataa la hadli karo? Raashiyana waaba sheeko yareeba callani wax midiin sheega haa, niiqniiqdan biiqbiiqdan nagala kortagay dheheen. Madaxweynihii Putin wuxuu dhawaa waalantiina orda taaf na dhaaf, because markaasi uu dagaalka ku jiro uu waxaan laynayo, waxa garab siin jiray waxay ahayd Russia iyo Iran. Kusoo fadhiistay dheheen, wax aan nin soo dhiibaynana ma jirto. Marka iyagii la iska saxiixday, waa dil toogasha ah, waa dil toogasha, dil toogasha. Maxaa ka reebe Netanyahu? Waxaa dhahdeen waa xireenaaye, waa kana maalin walba meel safraaye, war nagu kala kaxeeye. Adduunka dhanba waa adduun fooraro marba.